Waxaa maanta halkan ula kulmay wasaaradda cadaaladda, lana kulmay anigoo wasiirka cadaaladda ah, Hinda Cabdulaahi Faarax oo ka cabanaysa cadaalad darro, oo ah muwaadin reer Somaliland ah. Ugu horeynba, dalka Somaliland waa dal dimuqraadiya, waa dal cadaaladiisu ay xor tahay, maxkamadihiisuna madax bannaan yihiin, kana mid ah dalalka ugu cadaaladda wanaagsan qaaradda Afrika iyo waddamada jaarkaaba marka loo eego. Hinda cadaalad waxaanu ballan qaadaynaa inay helayso cadaalad rasmi ah. Hinda kiiskeedu maxkamad buu ku jiraa. Hinda waxay ku dacwoonaysaa waa dhaxal. Waxaa iyaduna xusud mudan in guddoomiyaha maxkamadda sare kiiska uu si fiican uga howlgalay, og yahay, gacanta ku hayo, ciduu saaray. Wasaaraddii cadaaladda Somaliland, wasiirkeedii aan anigu ahayna, aynu kiiskaa indho dheer u leenahay, anaguna ognahay oo ka warqabno, hay-adaha xuquuqul insaankuna ay ka warqabaan. Hindi kolley fursad fiican bay heshay, oo waxa weeye muwaadiniin badan ayaan fursaddaa helin. Si heer qaran ah ayuu iminka marayaa. Waxaan helaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay cadaalad rasmiya heli doonto. Waxaanuna ballan qaadaynaa kiiskaas ciddii doonaba ha u dhaco, ha ka gar hesho, laakiin in si cadaalada loo ballan qaadayo.
Iminka waxaan la joogaa wasiirka cadaaladda oo si fiican ay uga fadhiisteen isagii guddoomiyaha maxkamadda sare arrintayda. Waxaan rajeynayaa inuu kiiskaygu si cadaalada iigu soo dhammaado insha Allah.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda cadaaladda, Wasiir Mustafe Maxamuud, oo isaga laftirkiisa ku qaabilay xafiiskiisa, ka wareystay kiiska iyo dhacdadii gabadhan soo martay, una ballan qaaday inay insha Allahu tacaala xaq iyo xuquuqda ay lahayd aanay ku waayi doonin wax la dhahdo cadaalad darre iyo qabyaaladii waxaan la garanayn. Annagu waxaan ahayn kiis hay'adda la yidhahdo Adam Academy oo u taagan akademiga horumarinta iyo dowladda dadka laga tirada badan yahay, institutionka u dooda, oo kiiskaas markaa uu gacantiisa markii hore soo galay, gabadhan looyar u qabtay, markaa kiiskan ka shaqeeyay ilaa maanta eerkan soo istaajiyey.